Wafdigan ballaaran ee uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Naasir Maxamed Xaashi oo maalmihii u dambeeyeyba socdaallo ku galaabixinayay degmooyinka dhinaca Saraarta usii jeeda ee gobolkani ayaa waxay socdaalkoodan lugta ku soo dhigeen degmooyinka Ceelal, Waridaad, Dhanaano iyo deegaamo fara badan oo hoos yimaada degmooyinkaasi. Mas-uuliyiinta barasaabka horkacayay oo ka mid ahaa maayirka caasimadda gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, barasaab ku-xigeenka gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha dibudejinta iyo deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ujeedadoodu ahayd ukuurgalka xaaladaha abaareed ee ka jira deegaamadaasi iyo sidoo kale la dagaalanka dadka ku howlan xaalufinta deegaanka. Intii wafdigan ay socdaalkoodan ku guda jireen waxay xadhigga si rasmiya uga jireen saldhig booliis oo ay si wada jira u dhisteen dadka ku dhaqan deegaankaasi Ceelal, iyagoo saldhiggaasina ku diyaariyey ciidankii, gaadhigii iyo weliba taliyihii ka howlgeli lahaa saldhiggaas.
Meelaan cashuur lagu bixin dowladdu waxba kama qabato, waxna uma dhisto. Booliska la keenay baaba khalada haddaan cashuur la qaaday, waayo horumarka dalku wuxuu ku xidhan yahay adduweynahayna caawiyaa. Waxay wax dadka waxay ka soo ururiyeen dalkooda u dhashay ee shaqaysta ayaa ina kalena ku caawiya. Keena shaqaysta ee meheradda haysta, kaxaabada soo gura, ka dhulka leh, intuba waxay u baahan yihiin cashuur laga qaado. Dhulka waa la cashuurayaa, sirfeygaa la bilaabayaa, haddaad boolis rabtaanna waa loo kordhinaya. Wixii dhacana baabuur baa la haystaa, taliya wanaagsanna waa noo yimi oo qayb tahay.
Safarkii ugu qiimaha iyo qaayaa badnaa ee abid lagu yimi gobolka Saraar, degmadan Ceelal waxa weeye lafdhabarta gobolka Saraar. Maadaama ay lafdhabartii gobolka Saraaree tahay, maanta waxaannu idiin wadnaa taliyihii qaybta biliiska iyo ciidankii qaranka ee biliiska gobolka Saraareed iyo ciidankii degmada iyo gaadhigiinnii aa lahaydeen markii horeba ee aan idinka qaadi jiray oo aan idiin soo celiyey. Haddii dhirta aynu weyno, wax kaloo aynu ku noolay ma jirto. Ilaa baahina dhirta looma qabo. Halkan waxaa laga quudiyaa oo dhuxushiinna iyo galoolkiinni uu marayaa Boosaaso. Markuu Boosaaso marayo, waxaannu isla tagnay laba gobol baannu isku dood wada qabsannay, noo daaya dhirtayada iyo dhuxushayada. Labadii gobol ee aannu doodda wada qabsannay waxay nagu yidhaahdeen warshaddii wax soo saarku gurigiinnay taallaa. Gun maxaynu dhaannaa marka dhirteennii galoolka ahayd ee qoyanayd la goynayo, marka Puntland dhirteedii qoyanayd ay dhigatay, marka Ceelal looga gurayo Puntland ee $3 kabdadii aa siinaysaan, ee majintii qaad ahayd ee inanku cunaayey $3 tahay, majin baa geed galoola lagu gubaya.
Wakhti dheer baa iyo dhul dheer baanu soo marnay, masaafo dheer, hadal kale uma bixin. Sida aa indhihiinna ku aragtaan, waxaa maanta xadhigga laydinka jaray saldhiggii buliiska degmada Ceelalood. Waxaannu idiin wadnaa ciidankii iyo gaadhigii buliiska ee ka howlgeli jiray. Waxaannu maamulka degmada Ceelalood iyo dadweynahaba ka codsanaynaa inay la shaqeeyeen ciidanka buliiska ee loo keenay.
Waxaan idinka mahad celinayaa marka labaad soo dhoweynta quruxda badan leh ee aad noo samayseen. Dad gobayna tiina dawa idinka muuqataayo soo dhoweyntaan ka arkaa. Baahiyihiinna ayaannu had iyo jeer dee markaannu warka idinka hello baadi doonnaa. Inkastoo aan ku cusubahay, hore u soo codsateena, maanta waxaannu idiin wadnaa sida uu idiin sheegayay taliyaha iyo muxuu ahaye guddoomiye ku-xigeenku, gaadhiga iyo ciidankii ka howlgeli lahaa degmada. Ciidankaasi wuxuu u baahan yahay inaad la shaqaysaan ood gacan buuxda kula shaqaysaan. Iyaga iyo annaguna waannu idinla shaqaynaynaa. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu annaguna idinla shaqayno. Ciidankuna waa ciidan laydiin soo xulay oo xula si fiican idinla shaqayn doona.
Sidoo kale intii ay ku guda jireen socdaalkan ballaadhan ay ku tageen deegaamada Saraarta usii jeeda, waxay gacanta ku soo dhigeen gaadiid iyo maxaabiis kala duwan, kuwaasoo ku howlanaa gubista iyo goynta dhirta qoyan ee deegaankaasi. Sidoo kale waxay maamulka degmada Dhanaano kala qayb galeen sarafey iyo wada bannayn lagu samaynayo laguna hagaajinayo bilicda degmada Dhanaano oo ka tirsan deegaamada Saraarta usii jeeda ee gobolkani. Guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaamada ay wafdigani kormeerka ku marayeen ayaa si weyn uga mahadnaqay socdaalkan ballaadhan ee mas-uuliyiinta gobolku ay ugu yimaadeen deegaamadaasi, iyagoo halkaasina kusoo bandhigayay baahiyaadka kala duwan ay qabaan.
Guddoomiye, halkani waa degmadii Dhanaano oo aad kormeer ku timi. Waxaanaannu kugu hambalyaynaynaa adigoo cusub oo malaa 5 casho meelaha joogay gobolka. Waxaa tahay badhasaabkii u horreeyey Ee isagoo intaa yar joogay ku soo mara muxuu ahaa degmooyinka ku soo mara kormeer gobolku ka kooban yahay qaarkood, adigoo u kuurgelaya xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin gobolku.
Dadweynaha degmada Ceelal iyo tuulooyinkiisu waxay maanta, guddoomiye, aad iyo aad ugu faraxsan yihiin idinkoo saacaddan maanta u furaya saldhiggii muddada dhowrka sannadooda degmada Ceelalood ka xidhnaa oo maanta ciidankiina aa u sidaan. Waxay ugu faraxsan yihiin si la yaaba, la yaaba, la yaaba oo aan laga abaalgudi karin.
Marka hore, welcome to Waridaad, gacmo furan kusoo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa haddaan nahay deegaanka iyo maamulka degmada Waridaadba. Intaa waxaan uga gudbayaa xaaladaheenu yaro taataabanay oo amnigu kow ka yahay. Horta nolosha amnigaa ka koowa, haddaan amni la helin noloshii inteedii kale lama hayo. Xaaladda amniga sida kale waa isaga ladanay, laakiinse dhibtu waxay ka taagan tahay taliyaha qaybta imika siduu ka hadlayay Caynaba gaariga laga soo diro halkan labada askariya jooga. Waxaa jirtay waqti inta gaari shicib la sii qaado ceelashaad ka soo noqotay shanta saldhig ka soo furayseen, labada halkaa jooga haddana looga maarmi waayo iyagoo gaari shicib sii raacaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.